Booliiska Ingiriiska ayaa sheegay inay raadinayaan gabadha lagu magacaabo Umu Cabdalla iyo weliba Xasaanad oo ahaa lamaanihii soo bandhigay in markaas gabadhaasi ay u guurisay gabadhii lagu magacaabayey Sister Sara ay u guurisay. Waxaana booliisku ay sheegeen inay raadinayaan labadaasi lamaane. Sida ay qoreen website ay leeyihiin booliiska dalka Ingiriiska, waxaa lamaanahaasi hadda ay u baxsadeen oo si dhuumasho ah ay uga dhoofeen dalka Ingiriiska, iyagoo u baxsaday dalka Turkiga, sida wararku sheegayaan, kadib markii ay heleen xogta in booliisku ay xidhi doonaan. Sidaa ognahay, dalka Ingiriiska waxaa ka mamnuuca laba xaas inuu ninku guursan karo ayaa ka mamnuuca. Sidoo kalena weliba inuu public saas oo kale ugu soo bandhigi doono ayaa ka mamnuuca. Dhanka kale, warbixino ay soo baxay ayaa sheegaya in guurkii labada gabdhood ee gabadha la sheegay inay guursatay ninkaasi oo saaxiibteed ay guurisay inay ahayd inay sheekada guurku ay dhacday muddo aan hadda laga joogo 8 bilood ka hor, laakiin ay isbuucan ay sheegeen inuu guursaday gabadha Sister Sahra, inuu guursaday markaasi Xasaanad inuu guursaday. Laakiin warbixino soo baxay ayaa waxay sheegayaan, xog aan helnay, in guurkaas uu dhacay 8 bilood ka hor u dhacay, laakiin markaas ay noqotay cabsi ay ka qabeen in markaas booliisku ay aadeeyaan inay u qariyeen guurkaasi, balse hadda ay soo shaabixiyeen arrintani. Haddaba sawirkaas aan hadda idiin soo bandhignay, sidaa ujeedaan, baraha bulshada ayaa lagu faafiyey, dadka arrintan u dhuundalo ayaa faafinayay. Dabcan gabadhaas sawirkeeda aad ujeedaan waxa weeyaan markaasi gabadha lagu magacaabo Umo Cabdalla, wakaas sawirkeeda saxda ah. Dabcan sawiradaasi waa sawiradeeda saxda ah oo ay ku gashay barteeda Instagram-ka. Waxay leedahay laba Instagram bay leedahay, oo midna ay ugu qoran yahay Umu Cabdalla, mid ugu qoran yahay, mid kalena Sahraa uu ku qoran yahay. Laakiin Sahraa maaha Sahrada markaasi saaxiibteeda dhowaan ay sheegtay inuu ninkeedu guursaday maaha. Sida sawiradan ka cad, waxaa lasoo dhigaa sawirada gabadhan Umu Cabdalla oo markaasi aan indhashareer iyo niqaab aan xidhnayn, madaxu u qaawan yahay ayaa lasoo dhigaa oo lasoo dhigaa. Sidaas daraaddeed sawiradaas ayaa ah kuweeda saxda ah. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in ay ka baxsadeen dalka Ingiriiska ayna u baxsadeen dalka Turkiga, kadib markii ay booliisku loo sheegay inay raadinayaan, booliiska Ingiriisku lamaanahaasi ay raadinayaan. In muddo ah waxay ku maqnaayeen lamaanahaasi, sida wararku sheegayaan, dalka Qatar oo muddo dheer ay ku maqnaayeen, balse dhowaan bay ku laabteen dalka Ingiriiska ay ku laabteen. Haddana waxaa soo baxay in booliisku ay raadinayaan. Arrinta sheekadani ayaa waxay noqotay isbebedelkii ugu badnaa oo sheekadii ugu layaabka badnaa, dabcan, oo isbebedelo ay kasoo baxayaan, dabcan aan la filanay ay kasoo baxayaan isbuucyadan. Gabadhii la sheegay inay u guurisay saaxiibteed way soo hadashay, waxay sheegtay inay arrintaasi ay ka baxday, islamarkaasi ninkaas uu furay. Waxaa soo baxay arrimo dadka qaar ay baahinayeen oo ah wiilka lagu magacaabo Xasaanad inuu mar uu diinta ka baxay. Sidoo kale waxaa soo baxay hadda sawiradaasi qaqaawin aad u sheegtaa Umu Cabdalla gabadha lagu magacaabo ay yihiin. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in ay u baxsadeen dalka Turkiga.